Axmed bin Xambal raxmatullahi calayh ayaa habeen habeenada ka mid a, waa qiso uu soo arooriyey Ibnuljawsi fii manaaqibi Imaam Axmed buu ku soo arooriyey qisadan. Imaam waxa weeye Axmed bin Xambal radia allahu canhu wa ardaah baa masaajid, culimmadu kolkii hore, salafkii hore saalixa ahaa, tiifiyana ma jirin, jaraa'idana ma jirin, lama oqoonin. Addoon addoommadii wanaagsanaa ka mida baa waxa uu jeclaaday markaa inuu Ilaahay tusiyo Axmed bin Xambal raximah allahu calayh, inuu Ilaahay Axmed bin Xambal tusiyo ayaabuu jeclaaday. Mana arkin, umana suurtoobaysa inuu tego. Imaamu Axmed bin Xambaloo socda ayaa habeen masaajid masaajidda ka mida ayaabaa u soo hoyday. Masaajidkii baa waxa ka saaray mu'adinkii masaajidka joogay. Idan ma garanayo mogta, waxay qisadu qoraysaa mu'adinku nin adag buu ahaa buu qoraya, shaad qaasin oo ka saaray masaajidkii. Halkaa catabadu Imaamu Axmed la fadhiisiiyey. Ma garanaya kan saaraya inuu Imaamu Axmed yahay, waa imaamka dee saaxibulmadhab, ma garanayo. Halkaa la fadhiisiyey daarad, albaabadii oo dhan buu soo xidhay. Markuu halkii soo gaadhay catabadda buu catabadiina ka kiciyey. Catabadiina ka kac buu yidhi, xagga shaan xidhayaa. Uu ka saaray catabadiina. Waxaa masaajidka ka soo hor jeeday, sida Ibnul-Jawzi fii munaaqibi Imaam Axmed uu ku sheegayo, nin makhbasla. Makhbaska waa kan furanka duba, furanka duba yaa ka soo hor jeeday masaajidka. Wuxuu arkayey odaygan da'daa oo masaajidka laga soo saaray, xataa daaradiina dibaddana laga saaray oo dibadda loo saaray. Oo u yeedhay, "Kaale, kaale, kaale, kaale." Halkii uu furanka ku dubayey ayuu u goglay, halkii buu fadhiisiiyey, halkii buu yidhi, "Caawa halkaa iska bari," buu yidhi. Imaamka halkii buu iska gogladay, waa Imaamu Axmed, waa saaxibu lmadhab. Halkii buu iska bariyey. Ninkii makhbaska dubayey, macnaha furanka kii dubayey, habeenkii oo dhan marka marna uu qooshaya, maruu dubaya, kuwa qayb kaloo haddana dubaya, qayb kaloo qooshaya, uu dubaya, uu shaqaynaya, soo ma? Intaa uu shaqaynayo tasbiixduu akhriyay: "Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Waagii baa ugu baryeyba ninkii. Imaamkii Imaamu Axmedna habeenkii qiyaamuleylkii markuu kacayay soo jeeday o dhan wuxuu eegayaa qofkan shaqaalaha ah iyo tasbiixda uu samaynaya qaabka uu yahay. Waagii markuu baryo u yeedhay imaamkii ninkii meesha furanka shaqaynayay. Wuxuu yidhi, "Warniyo, xalay oo dhan tasbiixdan markaad shaqaynay, tasbiixdan unbaad wadee, maxaad faa'iide ka heshaa?" Intaas su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan faa'iide ka helay, wax kastoon Ilaahay weydiisto kamaan waayin buuhi, waa isiiyaa. Hal shay un baan ii hadhay," buu yidhi. "Waa maxay?" "Axmed bin Xambal Ilaahay inuu ituso, intaa un baa ii hadhay," buu oon weli arkin, laakiin wixii kaloo dhan Ilaahay waa i siiyey. Axmed bin Xambal wuxuu ugu jawaabay, waa cajiib: "Haa huwa Allahu qad jaa'aka Axmed ibnu Xambal yajuru birijlika ilaa makhbasik, anta ma akhrajanii min almasjid ila ducaa'uk." Saasuu ugu jawaabay. Waa kan Axmed bin Xambal, buu yidhi, lugtiisii isagoo lugihiisii jiidaya gurigaagii iyo meeshii shaqadaada kuugu yimiday. Masaajidka la iga soo saarayna igama soo saarin ilaa dikrigaaga iyo ducadaadii ba iga soo saartay. Ikhwaani, dikriga Ilaahay hal khudbad, laba khudbad laguma koobi karo. Mujalladaad waaweyn waa waxa qalbiga bini'aadmiga lagu faydo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa Ilaahay xuskiisa u badiyo. Dadka bukana Ilaahay ha shaafiyo subxaana wa tacaala. Dadka dhibaataysan Ilaahay dhibaatooyinka ka qaada subxaana wa tacaala. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين من المسلمين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.